Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay xogayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo siiyey ra-iisul wasaaraha warbixin ku saabsan u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalka uu soo saaray guddida doorashooyinka heer federaal ee FIID. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa maraysa heer gebagaba ah, waxaana lagu wadaa in dhowaan mudanayaasha labada aqal ay soo wada gaaraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga ah, loona dhaariyo, kadibna loo doorto guddoonka labada aqal. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-ka Abriil u asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada labada aqal iyo guddoonkooda si loogu gudbo doorashada madaxweynaha dalka. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.